Alla suuqa Xaliimo shabshab waaye. Jaa xeebaha Hindiyan ka xirana waana kana waxtaya. Wixii bololaa banaan yaal horaa loo dhahay. Faaraxow intii baartay oo baqbaqday le banaanka aaday. Wiilasha qurxoonaa weli inay joogaana xanta igu soo gaartay. Yaa laakiin hal wiil oo qurxlo waa naga fakaday. Ninkaas waa la sisiraa umaleynaa. Bal fiiriya.
Bal sidoo kale gabadhaanna maxay ka dhahday arrintaas?
Naaga firiya waa idii haynaa, anaa ka koobah, ma fahantiin? Garabkiinaana taaganahay. Maanta lacag kaagama baahno, guri idha ku dhihi maayo, jeef idha ku dhihi maayo, dahab iyo xir ku dhihi maayo, maanta arooska ugu weyn idha ku dhihi maayo. Lacag laan baa ahay, free, ma fahantiin? Naagahaas ma gudno, farcuuni maahan. Anakaa garabkiina taagan, anakoo gudan oo farcuuni ah garabkaadan taaganahay. Horta ani waa xanaagsanahay, xalay mana casheynin, saakana mana qadaynin, mana quracan, ma fahantiin? Waxaan ka xanaagsanahayna waxay tahay naagaha Marooko.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa bay bilhaantiina kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa Qaaliladan oo ka hadashay arrinta gabdhaha Maroko laga doonanayo. Ragga qaar ka mid ah ee halkaasi tageen oo ay ka doonteen, qaarkood hadda ay ku tala jiraan, ayaa ka hadashay Qaaliladan arrinkan, iyadoona sheegtay in ragga Soomaaliyeed ay soo dhaweyneyso maadaama halkaas ay u aadeen dhulbedelasho ay u aadeen, ayaa arrintaas soo dhaweysay. Bal muuqaalkan ayaa rabaa inaan ku qaadaa dhigo iyo waxyaabaha ay ka dhahday. Soo dhawaada asxaabta. Haddii ay tahay booqashadaada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila gelay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo Qaaliladan ayaa ka hadashay arrinta wiilasha aaday Morocco ee hablaha qurxoon u aaday halkaasi, iyadoona sheegtay in halkaasi ay u aadeen dhulbedelasho ayna soo dhaweyneyso. Bal waxaan rabaa muuqaalkeeda inaad ila daawataan. Bal marka hore aan isla daawano.
Alla suuqa Xaliimo shabshab waaye. Jaa xeebaha Hindiyan ka xirana waana kana waxtaya. Wixii bololaa banaan yaal horaa loo dhahay. Faaraxow intii baartay oo baqbaqday le banaanka aaday. Wiilasha qurxoonaa weli inay joogaana xanta igu soo gaartay. Yaa laakiin hal wiil oo qurxlo waa naga fakaday. Ninkaas waa la sisiraa umaleynaa. Bal fiiriya kan wiilkan tiir baa naga baxay, tusaale mudnaa faarixii madoobaay ee ugu qurxoonaa wiilasha waa kaas waa baxay. Kan waa la qalday, laakiin inta kaloo baxdo u fiirsada. Waa hal gubtay hal gamaare. Cabdicalooleygaana asoo iska dhigaya inuu anagana difaacayo oo seefta hoos nooga jafaa bash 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 bash.
Annaga haddaa faaraxyaal nahay waa kala jabnay. Qaybtii xanuunsaneed xaggaasi Marokay aaday. Inta fiyoweed waa kuwan anaa guddoomiye u ah. Kuwaane codsi iisoo dhiibteen. Codsigan wuxuu yahay dhulka madow hanagala iftiimiyo. Wax kale oo baahana ma lahan. Meeshaan aan moodo qarci Hotel Shamo inuu ku dhacay firiirkiisa bas. Wax kale oo baahanaa maanta ma lahan intaa.
Haya Cabdicalooley, maxaa tiri? Dhulka halista hala caddeeyaa. Dhulka halista waa laga wada madooyahay. Dhulka halista waa laga wada madooyahay. Special Faarax calool kuus mis ogid miyaa? Anaga hadda routine aan u sameyna skin care la dhaho, mafahanti? Adinka horta dhulka halista goormaa idinkugu dambeeyey? Dhulka halista madoow waaye, qambambamaa ku qoraxda waa nooga wada qaraxda before, laakiin after no. Dhulka halista skin care aa lagu sameeyey. Faarax warkiio koobanoo koombala yaalo waxaad naga heshiin, waxbaa naga siinin. Annaga jaa xeebaheena shanta qaarad ee adduunka ay saas ugu faafeen waa ujeediin. Hindiya isla markii kasoo xirano. Annaga shuuqa Xaliima shabshab waaye. Xaliimooy, afkan qaali ku yaalo adinkoo idinku yaalaa. Faarax kii meel lagu saari lahaa waaye. Farahan yaan lagugu ciilin, ma fahanti? Dhulka halista dambena ninkii soo qoro waa laga wada madoobay before dheh, laakiin after no dheh. Intaas ma dhihi kartiin. Intaas aa idinka rabaa. Bye.
Bal sidoo kale gabadhaanna maxay ka dhahday arrintaas?
Naaga firiya waa idii haynaa, anaa ka koobah, ma fahantiin? Garabkiinaana taaganahay. Maanta lacag kaagama baahno, guri idha ku dhihi maayo, jeef idha ku dhihi maayo, dahab iyo xir ku dhihi maayo, maanta arooska ugu weyn idha ku dhihi maayo. Lacag laan baa ahay, free, ma fahantiin? Naagahaas ma gudno, farcuuni maahan. Anakaa garabkiina taagan, anakoo gudan oo farcuuni ah garabkaadan taaganahay. Horta ani waa xanaagsanahay, xalay mana casheynin, saakana mana qadaynin, mana quracan, ma fahantiin?
Ka xanaagsanayna waxay tahay naagaha Marooko jiro wiilashaana naga sixiray, naga watay. Anaka naaga manihin miya? Waxaa baaq dheer, codsi dheer u dirsanaa wiilasha Soomaaliyeed oo Marooko naagaha u sixiray. Waxaa leeyahaa noo soo noqto. Awal lacagaa idigu xujey jirnay, xoolaa idigu xujey jirnay, aroosaa idigu xujey jirnay, kutaalaa idigu xujey jirnay. Maanta kutaal ma idigu xujeynayno, free baan kuu nahay. Anakaa dhiiggaada, anakaa dheecaankaada, anaa walaasha, anaa maanta garabkaaga taagan. Intay naag Marooko ee ku sixiri laheed, ee ku wada laheed, ee free ku haaleed. Horta ani waa xanaagsanahay, xalay mana casheynin, saakana mana qadaynin, mana quraacan, ma fahanta? Waxaan ka xanaagsanahayna waxay tahay naagaha Marooko jiro wiilashayna naga sixiray, naga watay. Anaka naaga manihin miya? Waxaa baaq dheer, codsi dheer u dirsanaa wiilasha Soomaaliyeed oo Marooko naagaha u sixiray. Waxaa leeyahaa noo soo noqto. Naaga free waa idii haynaa, anaa ka koobah, ma fahantiin? Garabkiinaana taaganahay. Maanta lacag kaagama baahno, guri idha ku dhihi maayo, jeef idha ku dhihi maayo, dahab iyo xir ku dhihi maayo, maanta arooska ugu weyn idha ku dhihi maayo. Lacag laan baa ahay, free, ma fahantiin? Waxaa leeyahay wiilasheena Soomaaliyeed noo soo noqta. Maanta garabkiina anakaa taagan, ha ka cabsaninaha. Awal lacagaa idigu xujey jirnay, xoolaa idigu xujey jirnay, aroosaa idigu xujey jirnay, kutaalaa idigu xujey jirnay. Maanta kutaal ma idigu xujeynayno, free baan kuu nahay. Anakaa dhiiggaada, anakaa dheecaankaada, anaa walaasha, anaa maanta garabkaaga taagan. Intay naag Marooko ee ku sixiri laheed, ee ku wada laheed, ee free ku haaleed, kaala kosto. Naagahaas ma gudno, farcuuni maahan. Anakaa garabkiina taagan, anakoo gudan oo farcuuni ah garabkaadan taagannahay, ha ka cabsaninaa. Waxaa leeyahay wiilasha Soomaaliyeed baaq dheer, codsi dheer u diraya: soo noqta mar labaad, noo soo noqta mar saddexaadna, noo soo noqta. Waxa aan baaq labaadna u diraya gabdhaheena Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay fadhiga ka kaca ee wiilasha naagaha Marooko sii wadanayaan ay sixir kusii u sixirayaan. Waxaa leeyahay soo celiya, fahanteen? Marka waxaa leeyahay naagaha baaq dheer waxaa ugu dirayaa wiilasha garabkooda lasoo istaaga. Anaa ka koob ah dhaxda, anaa maanta u xiranaa ilaa kalta. Maanta xanaaqa iga muuqda, mana qadaynin, mana quraacan, galaas biyaha ma cabin, sababta ah naaga Marooko jiro aa free wiilasha ku wadanaya, aase wiilasha u dureersadeen. Taana aniga dhiig islaam ku jiriya miya? Walaal, waxaan ku leeyahay soo noqo mar labaad, soo noqo mar saddexaad, soo noqo. Garabkaaga anaa taagan. Aniga koo hata kula hadlayo, hortaada aa taaganhay, aa free kuwe xataa, ma fahanti? Waxa lacaga kaagama baaniye, waxa hanti kaagama baaniye, waxa ilaah warto kaaga baahanahay ma lahan, ma fahanti? Free xataa katiifadii joodar ii dhig bas, free taasaa kaaga badan, fahmaysaa? Waxaad leeyahay soo noqta mar labaad, soo noqta, ma fahanti? Waxa baaq dheer u diraya oo baaq codsi u diraya oo tiiraayo u diraya, maaragtay, wiilasheena Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaa leeyahay soo noqda. Waxaa kaleeto baaq labaad u dirayaa wiilasha Soomaaliyeed oo Marooko u socda oo naagaha free ku raadsanayaan. Waxaa dhihi lahaa anakaa maanta free ah. Waxa maanta aanu inta ifka naloo kana naloo soo barbaasho intaa nala keenay waa adinka dartiina. Waxa maanta aan u gubanayna u oynayna waa adinka dartiina. Waxa maanta aan u walwalayna u kurboonayna waa adinka dartiina. Adinka haddayna jir la-aantiin ma noolaan lahayn, ma fahantiin? Ifka waxa naloo keena waa adiga dartiina. Waxaa leeyahay wiilasha Soomaaliyeed meel kastay dunidii dacladooda ku joogaan, waxaa leeyahay soo noqda mar labaadna, noo soo noqda, ma fahantiin? Ani waxa aan kastahaan aan leeyahay, wallaahi 100% nin ajanabi ma aadan anoo wiil Soomaaliyeed u joodo oo hortayda ka muuqdo, nin ajanabi damacigama gelayo, ma fahante? Waxaa leeyahay wiilasha Soomaaliyeed oo baaq dheer ugu sii diraya naagaha ajnabida oo ku dhahaya raqiis maana, lacagna ma haysana ay kuleeyihiin, hanti laan ugu guursan dhaha. Anakaa maanta garabkiina taag. Waxaa lacag idiga baahanahay ma lahan, waxaa ilaah wartoo idiga baahanahay ma lahan. Maanta xabadda canjeeraa cunaysa anigaa kula cunayo, aniga hadda kula hadlayo oo hortaada fadhiyo ayaa kula cunayo. Waxaa leeyahay waxaa codsi dheer iyo baaq dheer u diraya mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad u diraya wiilasha Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay soo noqda mar labaad, noo soo noqda dalka hooyo usoo noqda, ma fahanteen? Marooko iyo dhuucula naaga la sixire waxaas no. Anikaa maanta taagan, maanta anikaa hortiina taagan. Waxaa liintaasi dhiigkaas iga keenay waa dhiigga igu.
Balagista waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Mees comment taaraaga ee qaybta hoose comment ku saxaray. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegaa sidaa iyo amaan.